Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada badeecadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu kormeer ku soo maray shaybaadhka lagu baari doono badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya oo dhismihiisu ka socda magaalada Berbera, kaasi oo 80% la dhammaystiray. Waxaana ay kormeer ku tegeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay shaybaadhkaasi dhismihiisu socdo. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa socdaalkaasi ku wehelinayay, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Muuse Xasan Yuusuf, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada badeecadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera.
Laabka qaranka ee tayada ee dhismihiisii imika gabagabada yahay waxaa hindisihiisa iyo aragtidiisa lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dhagax dhigay, maantana 80% sidaa la sheegay dhismihii wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Qalabkii iyo shaqaalihiina in muddo aba waanu ku howlanayn. Waxaan rajaynaynaa iyaguna insha Allah inay dhowaan ay soo dhammaan doonaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan aynu ka maarmi doonno in dalka dibaddiisa loo diro shay lasoo baadhayo. Laabkani wuxuu noqonayaa laabkii qaranka lagu baadhayay shay kasta oo tayadiisa la eegayo. Phase-ka koobaad ama wejiga koobaad waxa weeye tayada ama hubinta tayada dawada, raashinka iyo cosmeticska ama agabkan laysku qurxiyo sida shaambooda iyo saamuunta. Saddexdaas waxaanu phase-ka koobaad uga dhignay in maadaama ay yihiin saddexdii shay ee bani aadamku isticmaalayay maalintii ama cunayay ama cabayey, in marka hore aynu taa iska meel dhigno. Waxaa kale oo iyadana halkan in muddo aba shaqaynaysay oo hay'addu ay shaqadeedii iyo roolkeedii ka qaadanaysay laabka weyn ee shidaalka, oo laabkaas oo standard fiican oo international ah muxuu ahaa ku shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa laabkan inuu noqonayo insha Allah laabkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland hela international standard ama waxaan loo yidhahdo ISO, khaasatan ISO 17025 oo ah codeka ama international registrationka loogu talagalay laab kasta oo tayo leh oo caalamka ka jirta.
Maxamed Suufi oo isaguna ka mid ah hay'adda ilaalinta tayada badeecadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba ay si weyn uga socdaan howlaha ilaalinta badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya iyo sidii ay u ilaalin lahayd hay'addani.
Waxaan u shaqaynanaana waa ujeedkaygu waa danta guud ee qaranka, si ummadeennu ay u hesho cunto tayo leh, dawo tayo leh iyo cosmetics tayo leh oo laga kaantaroolo qof walba. Beri ka maalin marka xalkan la dhigo, qof kastoo ganacsadaa oo waxaan ka ganacsanaya runtii waxaa iman doonta markabka halkaas soo istaaga, marka waxa uu sido test laga qaado ee la yidhaahdo wax dadka iyo dalka anfacaya maaha, inuu haddaba sii ogaado in la celin doono oo reject wax la yidhahdo lagu samaynayo, lana ogolaan doonin isaga iyo dhiggiisuba inay waxaasoo kale ka ganacsadaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheer, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey socdaalkan uu ku yimi gudoomiyaha hay'addaasi gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in hay'addani meelaha ay sida weyn uga shaqaysa ay tahay magaalada Berbera, islamarkaasina loo baahan yahay in la helo shaybaadh ka warhaya badeecadaha ka soo degaya dekadda Berbera, islamarkaasina dalka soo gelaya.
Anagu gobol iyo degmo ahaan shaqo weyn baanu halkan ka wada haynaa, qaybta dekadda aanu la shaqaynaa ee gobolka. Intaa waxaa maqasheen ama raashin ama dawooyin ama qalab la gubayo oo maaragtay hay'adduna ay mas'uuliyadda guud leedahay, dowladda hoosena ay kala shaqaynayso maaragtay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in mashruucanna waan baarigaynaa, waxaanan markhaati ka nahay haddaanu madaxdii gobolka iyo degmada nahay inuu si fiican u socdo, weliba quality fiican, control fiican lagu hayo, aad iyo aad loo ilaaliyey. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in dhowaan uu madaxweynuhuna xadhigga inooga jaro aanu ina anfaco. Waxaan idin leenahay, gudoomiye, hambali waana mahad.
Waxaa halkan Berbera ku yaalla dhowr hay'adood oo laga yaabo xarumahooda wax ay xarumahoodu magaalo madaxda yihiin uga shaqo badan ama uga activesan heer gobol ama magaalada degmada Berbera hay'adaha ka shaqeeya. Waxaan odhan karaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda dekedaha. Saddexdaa hay'adood ayaa majorkoodu halkan hawsha ay u xil saaran yihiin ay taalla. Waxaan isleeyahay ta waxaba ka importansan ee shaqada ay haysaa marka maamul ahaan laga tago inay tahay hay'adda dhowrista tayada, maadaama oo dhuuntii wax kasta oo ina soo gelaya ama dalkeenna barta ugu shishaysa iyo dalalkaynu jaarka nahay iyo kuwa inaga sii fogba waxa gelaya, waxa inaga baxaya iyo waxayna soo gelayaaba halkii ay ka soo gelayeen ay tahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.